Inta fursad aa haysatid adiga, inta aad dhaqaale haysatid, inta Ilaahay xukunka adiga markaasi kuu dhiibay ee ul amri bulshadaas kaaga dhigay, ha samaynin wax ku takrifala. Ha ku xadgudbin bulshada ama inta kaa hooseyso adiga kuu hoos nool. Dulmina weliga Allah ha geysanin. Ka fogaada walaalayaal dulmiga. Alla subxaana wa tacaala waa xarimay, ma banaana. Waxaan arkayay ayaan dhexdaas wiilal maaragtay xaas nin xaaskiisa gubay la sheegayay. Cajiib wallahi, waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Mid kale xaaskiisa waxaas ku sameeyey. Sidee xaaskaaga, gabar Soomaaliyeed, walaasha, hooyada, ilmahaaga hooyadood aad adigu erey xunuutaa u dhihi kartaa? Iska badaa inaad u qasdid inaad gacan inta u qaadid aad dhib noocaas gaarsiisid. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, dadka aan wacyigelinno, aan bedelno generationka markasta abuurmaayo wax maaragtay. Markasta waxbaa isbedela, dad baa dhinta, kuwaa dhasha, kuwaa soo koro, kuwaa waayuhu u hiiliyaa, kuwa waqtigu ciilaa. Marka bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin aad u xoogan si looga fogaado dhib badan oo ma aragtay dadkaas loo geysan lahaa ama dulmi badan oo dadkaas ku dhici lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin caawiyo duruufaha iyo waqtiga adag. Waqtiga adag. Waqtiga adag ma aragtay. Markaa waddamo kale tagtid, quruxda iyo waxa yaallo, adina waddankaagii oo islaama oo dad Soomaaliyeed ku wada nool yihiin, oo maanta markii oo Afrikadan meel kale iska badaa markaa tagtid, waxaa arkaysaa waddan kala caalan ah, qowmiyado kala duwan leh oo aan ma aragtay isku ahdaaf iyo isku midnimo ahayn. Soomaaliya waa mid, macnaha Soomaaliya waxyaabaha aan waddamada dariska aan kaga wanaagsana waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka la dhaho maanta hal iska dhiciyo wax dad cafan qof ay soo wacay. Mujtamaceena marka la fiiriyo dhanka caawimaadda ama in la iscaawiyo ama in wax la istaraahi, waxaan dhihi karaa waa bulshooyinka midda koowaad ee dunida. Ya ummad lamida ma arag Soomaali dhexdeeda inay iscaawiso. Ma ka hadlayo dowlad dadkeedii caawisay, dowlad dadkeeda wax u qabata, laakiin bulsho ahaan shacbiyan inaan wax isku qabanno wax nagaga horreeya aniga ma qiri karo. Marka aad baa mahadsantiin. Xaaji, soo dhowo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya Iidle, khayrna waan ku rajeynayaa. Adiga tiim May maqashaa?
Sidoo kale walaalkay. Waa ku maqlaynaa, caadi waa ku soco.
Ah, arrin fiican baan wadaa khayriya. Marka hore waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ayaa kuu saaro adiga tiimkaagaba miisaanka xasanaadka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Run ahaantii markaad eegto ummadda Soomaaliyeed si kasta isu khilaafsan yihiin ama isu hayaan ama waxyaalo gaara isu hayaan, haddana markay noqoto xagga caawimada waa number one. Qofkaas hadduu dhaho Soomaali baan ahay, waan baahanahay, all of them way isgarab taagayaan, way caawinayaan. Waana waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala hibada iyo inoo siiyey. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, khayr badan baad wadaa, Ilaahay garab kaga galo fi dunya walaakhira. Guuleysa insha Allahu tacaala.
Maba ma dhicin ayaa la dhihi karaa anagoo had 900,000 oo followers ku dhow in live waqtiga sidan oo kale aan ku wada qaadano. Marka hadda kadib insha Allah arrinta waxbaa laga bedelayaa oo waan idin hor iman doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla subxaana wa tacaala caafimaad nagu gaarsiiyo. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Dadka halkan ku jiro ay hana la caawiyo hana la garabsiiyo dhahayo, walaalayaalow waa mahadsantihiin. Waqtigan hadda caawimo kama shaqaynayno. Caawimaada social mediahana niyow dhib badan baa lagala kulmay. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan interest gareynaa waan caawinaa qof aan haysan tusaale ahaan telephone, Magaalo aan joogin ama joogaba, qofka maanta data intuu mobile kusoo shubto, mobile screen touch soo qaato, TikTok live imaado, internetka ka baxayo ama magaalo dhex joogo ee inta saa ka baxa soo shaqaysan kara, waxaa ka baahi badan hooyo aan xitaa arkin derbi ee buush un ku nool, ee bacaadka maaragtay indhaha ka gelaya iyo qoraxda iyo kulaylka maaragtay iyo dhaxanta mararka qaarna habeenka haysa, kanaacada cunayso, ee meelaha qaxootiyaasha la dejiyo ku nool, ee nolosheeda ku adag tahay. Kuwaasa insha Allahu tacaala aad diiradda u saaraynaa. Waan dareemaynaa magaalooyinka naftirkooda dad duruufaysan ay joogaan, bale duruuftu labay kala tahay. Marka naga raalli ahaada, mid aan xitaa na ogeyn inaan noolnahay ama aan jirno ama dadka la caawiyo ayaa jirto oo duurka ku nool oo dhibaataysan oo magaalada xitaa qarash ay ku imaato aan heli karin. Marka insha Allahu tacaala inaa ila qabtiina waa rajeynaa arrinkaas. Marka hadda halkan uma soo furin horta inaan saaka dad intaan soo qabto aan caawiyo. Gabdho badanoo waxaa jira oo aan asxaab nahay oo dadka caawiyo oo arrimaha noocaas kala kalmo. Tusaale ahaan, qol baa gabar furanayso, dad bay caawinaysaa. Gabadhii halkaasaa laga soo qorayaa, xalaa ugu dambeysa Haryuki oo maleyna, halkaasaa laga soo qoraya, qol kale imaanaysaa, waxaa liiga qoray leeda waa dhibaataysan. Totally baana waxaa kasoo horjeedaaba in social media qof intuu live soo galay la qoraba wax la siiyo. Ma fahanteen? Qofka duruuftiisa live hala yimaado, ha sheegta wixiisa. Dee hadduu xishoonayana duruufta ceeb ma ahano, qof walba way haysaaye, caawimaad kale toos ha u raadsado. Laakiin adoo shan meel iska soo diiwaangeliyey, hooyo kale oo baahan oo walaasha oo wax heli lahayd inaa haddana hor istaagto, wallaahi waa arrintaasna waa ceeb. Alla subxana watacaala ha lagu baqaan leeyahay. Dhammaantiin waan soo dhaweynaya, wallahi qalbiga idinka jeclahay. Waxaa tihiin dadka ma aragtay asxaabta ah. Walaani TikTok waxaan furtay waqti uu waayuhu aad igu adkaa, ma aragtay, yacni kama hadlaayo, waa shaqaysanaya, nolosheeda alxamdulilah waa ii fiicneed. Laakiin qofka biniaadamka waxaa iska jirto maalmo uu ku adeegay. Marka waxay noqoteen wehel, saaxiibo aada ii dhiirigeliseen. Waqtigaas wixii jiray waa ka tanaasulay, ma fahante? Waxaa dareemay inaan dad iyo asxaab badan helay. Marka anigana waxaan diiradda saaray inaan dadka caawiyo, waqti badan geliyo. Yacni wariyana waa ahay, nin goonidiisu shaqaystana waa ahay, laakiin tusaale ahaan isbuucii laba mar, saddex mar aan fasaxahay. Waqtigaas ayaa waxaan ku bixiyaa kuwa danta yar ee aan idiin soo gudbino. Xaqiiqatan waana dareemi kartaa, qof waxaa arkaysaa shalay markaad duubtay oo baahnaa, laakiin maanta reach ah, gradekiisa ama levelkiisa uu sare aaday. Waxaasna waa farxad, walaalayaal. Runta hadaa idiin sheegana, dad badan waxay soo qoraan, "Niyow, samafalka maxaa faa'iido ama dhaxal ah ka hesha?" Aniga alxamdulillah, horta Ilaahi subxaana watacaala barbaarinta waalid marka laga soo tago, waxyaabaha hadiyaadka Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey ama aan dhihi karo mararka qaar waa uu kuu gaar yeela, waxaa ka mid ah iimaanka. Aniga waxaan aad iyo aad isaga ilaaliyaa in aan guri raadiyo, macnaha agteyda lacag qiimo ma kala. Wallaahi bilaa been idiin sheegay, lacagta waxaa la dhahayo agteyda ani qiimo ma kala. Tusaale ahaan, waxaa arkayaa qof shalay dhibaataysnaa, waxbaa u qabanaynaa, waxbuu helayaa, bale qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxbaa ku siina, laakiin ma daneeyo. Maxaa yeele waxaa iga lumaayo. Waa sax, Soomaalida wixii la siiyo waa qaataan, waa qeyb dhaqankeena ama gudnimadeeda kamid, laakiin waxaa aniga istreex dareemaa qofkan markaa caawiyo, wax u qabtaan, isaga tago. Niy ahaan waxaan dareemaa deganaan badan, farxad badan, kalsooni badan, qofkii wejigaan ku hormaada leh. Laakiin waxaa jirto yani walcaamiliina calayha, aad bay dadka u socon walcaamiliina calayha. Haddaan tusaale ahaan dhaho maanta walcaamiliina calayha meeshaan ka raadsanaa oo ninkan $100 loo aruuriyo, tusaale ahaan boqolkaas qofki muxuu ka yeelan karaa? Kaba soo qaad yani walcaamiliina calayha, yani axaadiista iyo aayaadka ma aaminsani ma dhahay, laakiin waxaaba diidaaba marka horeba qofka caawiyaha ama samafalaha wixii inay shaqo ka noqoto oo u dhaho meeshaas contribution laga raadsado. Totally an waa kasoo horjeedaa. Wallahi waxaan aragnaa aniga tiimkayga inaan qof shala baahnaa wax inta ku wareejinay, aan isaga soo tagnay, aan isaga soo dhaqaaqay. Alxamdulilah, xitaa qofkaas waxaan isku daynana sii caawino, laakiin lama doorto dhaqaale, lama doorto hunguri. Waxyaaba marka Ilahi subxana watacaala hadiyaadka uu gaar aniga yeel waxaa waaye iimaan cajiib ah. Wax kale baayaad kale iska jira, laakiin iimaanka Ilaahi subxaana watacaala, hadduu iimaankaaga sugan yahay, Ilahay iimaan Ku siiyo waa lagu mahadiyaa, wallaahi bilah, alxamdulilah. Saaxiibyaal, aan is caawino, dadka danta yaraa caawino. Subaxi qof kasta wuxuu u kalahaa inuu shaqo aado, inuu dhaqaalo raadsado. Dhammaantaan u wada kalaanaa, sooma? Laakiin isku daya markaa shaqada kasoo laabataan inay jiraan kuwaan shaqo haysanin ama shaqo soo waayey, aqoontii aan lahayn, xirfad aan lahayn, nolosha ku adagta. Qofkaas Ilaahi subxaana watacaala wixii maanta Ilaahay uu kusoo siiyey waa inaa wax ka siisaa, ma fahanta? War deriska ha laga warqabo, deriska aad iyo aad ha loogu warqabo. Waxaa arkaysaa qoys baahan oo waxba aan haysanin, oo carruurta aan waxba ogeyn, oo hooyada dhex fadhido, oo Ilaahay subxaana watacaala sugayso in ilmahaaga intaa raashin xalay baryay oo xitaa la cuni karaba intaa usoo dhiibto inaa bannaanka isaga soo daadiyaan ilmihii iyo hooyada markay soo baxaan ama caraftii ay gaarto suugadii, maxaa halkaas ka dhalan karaa isleena? Marka ciqaabta la iska ilaaliyo, war deriska ha laga warqabo. Xitaa cuntada idin karsataan haddii siin karin, wax idinka soo haro wax ka gaarsiiya. Ani hal tala waxaa siin lahaa dhalinyarada halkan ku jirto, walaalkay Xaajina waa siin doonaa. Dhalinyaroy, waxaa laga yaabaa waalidka inuu iska mashquulsan yahay. Dadku qaar, waalidiinta mararka qaar, khayr Allaha siiye, inay fahmi karin baahida ama waxa jira oo adiga aa fahmi kartid ka dhalinyaro ahaan. Marka waalidkana waddo wanaagsan bay idin jeexeen, idinkana usii jeexa. Waxaa jirta waalid qaloocan, ubadkina toosan yahay. Marka waalidkaaga waddada wanaagsan ku hag. Ilahi subxana watacaala intuu ku fahansiiye adigana fahansiiy. Haddii waalidkaada kusoo barbaariyo oo wanaag kugu soo barbaariyo oo midii jirtana, adiga Ilaahi subxaana watacaala uga cabso.